Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu barnaamijyadeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee xilka laga tuuray dhammaadkii bishii Maarso, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlayo xaaladda waddanka. Qayb ka mid a waraysigaas ayuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay ayaa xoog loogu xiray qandaraaska dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareena waxay ku sigteen in ay isfara saaraan kadib markii weji ka weji ay isku hor fadhiisteen oo madaxweyne Lafta Gareen uu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday wiilka la siiyey kontaraadaas in loo daayo, iyo Xasan oo yidhi wiilkayga Soomaaliya oo dhan ayaa la siiyey ee maxay tahay sababta aad ugu diideysid Baydhaba? Cunsuriyadaas maxay tahay?
Maxaan yidhi, madaxweynuhu dalki arrintaana dhacdaan iri horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi, madaxweynuhu, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Baydhabo ugu diiday maxay tahay cunsuriyadda ah? Waxaa yidhi, madaxweynuhu, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa uu yidhaahaa kunturaaddaas waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa mucaaradka oo digniin u diray saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan dhulboobka inay guryaha u dumiyaan, iyaga oo sheegay in lala xisaabtami doono maalin maalmaha ka mid a, maxkamadna lasoo taagi doono. Sidoo kale diyaarad ay saarnaayeen madax ka socotay aqalka odayaasha ee waddanka Ingiriiska ayaa loo diiday inay kasoo degto Somaliland. Sidoo kale waxaa loo diiday diyaaraddaasi waddanka Jabuuti inay ka degto. Markii dambe waxay ku qasbanaatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa inay ka degto. Diyaaraddan mas-uuliyiintii saarnaa maxay u socdeen? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Sanbalooshana maxaa ka jira in fariimahan jawaada ay gaarsiiyeen xubno ka mid a qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qoraal ayuu arrintaasi kasoo saaray isaga oo beeniyey wax fariin hanjabaada in lasoo gaarsiiyey. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalnimo Axadda, taariikhduna ay ku astaysan tahay 3da bisha May 2026-ka. Waan kaga mahad celinaya had iyo goorba inaad muuqaaladeena daawataan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Kusoo biir janaalkeena, subscribe dheh haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Aynu ka horumarnay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, wuxuuna ahaa mid ka mid a saaxiibadii aadka ula shaqeynayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka badan 3 sano iyo 10 bilood. Lafta Gareen waa kii markii dambe xiriirka u jaray dowladda, diiday doorasho qof iyo cod ah, diiday dastuurka, marka dambena isaga dhowr kun oo askari loo qaatay oo xilka looga tuuray. Cabdilcasiis Lafta Gareen tan iyo maalinkaa wuxuu joogay magaalada Nairobi, howlihiisa gaarkuu iska watay, laakiin abaabul inuu wado waa la dareemayay. Lafta Gareen hadda jabhaduu sameeyey, sida wararku ay sheegayaan, kuwaasi oo weerar ka fulin doona Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed ka tirsan si ay uga hor yimaadaan qorshaha socda, iyagoo u arka maamulka sharciga ah ee Koonfur Galbeed inuu yahay kan uu hogaaminayay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wixii kasoo harana aysan iyagu haba yaraatee wax shaqo ah ku lahayn. Ninka ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marka wuxuu bixiyey waraysi oo uu kaga hadlayo markii ugu waa waraysigiisii ugu horeeyey tan iyo markii xilka uu ka tegey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa iyo isaga ay siyaasadda ku dhex milmeen, dowladnimadana ku dhex milmeen. Wiil xaaska madaxweynaha ay dhashay oo lagu magacaabo Cabdirasaaq ayuu tusaale usoo qaatay oo loo xiray garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud dib u dhiskiisa, iyadoo UN-ka ay qarashkaas bixinayaan, laakiin nin reer Koonfur Galbeed ah ayaa ku guuleystay shaqadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku eedeeyey inuu kansalay leysankii uu ku shaqaysanayay ninkaasi reer Koonfur Galbeed, isaga oo yiri wiilkeyga Soomaaliya oo dhan ayaa la siiyey, cunsuriyadaada maxaad ugu diideysaa magaalada Baydhaba? Waa kan Lafta Gareen oo arrintaas ka hadlaya.
Waxaa yaab leh oo waxyaalaha igu yaabka badnaa ahaa nin dhalinyaro ah oo agency leh oo Cabdinuur la yiraaho, shirkadan Daruuro leh oo reer Koonfur Galbeed ah, oo waxaa jiro ay si gooni ah aniga saaxiibaan nahay, dadka aan mas-uulka ku jira, laakiin specially waxay qaraabo hoose yihiin Aadan Madoobe ninka.
Qaraaba hadama ka hooseysa.
Haa, ayay yihiin. Marka ninka isaga shaksiyaddiisa nin fiican waaye runtii, oo dee wax badanna kusoo kordhiyay airportka, asaa handlingka airportka gacanta ku haya oo mas-uuliyadda anaa siiyey. Kuntaraad baan la galnay, warqadaan u siihay, waana ka shaqeeyey airportka, si nadaafad looga shaqeeyey. UN-ka waxay u baahdeen kunturaad airportka wixii u imaanaya sida uu u samaynayo dadkan in loo sameeyo. Kunturaadii wuu u tartamay, wuu helay. Waxaa kaloo tartanka galay wiil uu Xasan Sheekh wiilkiisa ah, dee maamada ay dhashay, Cabdirasaaq la yidhaaho, oo nin fiican, asagana waa tartamay. Ilaahay amarkiis waxaa helay Cabdinuur. Cabdinuur markuu helay, civil aviationka la wacay, madaxweynaha toos u wacay, Axmed yuu wacay, wuxuu ku yidhi Axmed Macalin Xasan wuxuu ku yidhi laysanka ninkaas cancel, waa inuu helaa wiilka mashruuca.
Axmed Macalin Xasan.
Laysankii waa la cancelay, black list baa la geliyey. Yarkii oynaa ii yimi, saasaa igu dhacday, yaa kugu suubiyey? Axmed. Axmedkan waa Axmedow, maxaa jira? Waay warniyo wax kalaa jiro, bal adinkii adigii duqa iswaraysta, maxay ta problemka? Waay wallaahi niyo wax kale ma ahane, mashruuca ninkan loo rabaa. Waa baxay, Aadan Madoobaan u tegey. Aadan Madoobaan u sheegay, waxaa yidhi, war arrintaasaa jirtee, ninkii ma kala hadli kartaa? Waa kala hadlaa wuu yidhi. Wuu u tegey, wuu la hadlay Aadan, indhaha loo soo guduudiyey, waa soo noqday. Maalintii dambe anaa u tegey, waxaan yidhi, madaxweynow, dalki arrintaana dhacdaan iri horta intaana dal iyo waxaas uga sheekeyn. Wuxuu yidhi, madaxweynow, nin xun baa tahay, wiilkayga oo Soomaaliya oo dhan la siiyey sababta Abaydhabo ugu diiday maxay tahay? Cunsuriyadda ah. Waxaa yidhi, madaxweynow, uma diidine, wiilkaadana wiil Soomaaliyeed waaye, weliba dee adiguba adaaba joogtide, aniga wax aan gooni on ka helayo ma lehee, ninkaan maskiinkaa ka shaqaynaye waa u daayay, ha haysteen, ninkaan lay laysankiisa ha loo fasaxaa ku shaqayste. Waxaa la yidhi ninkan laysanka haddii loo fasaxo kunturaadda asaa helaya. Ninkan waa inuu warqad qoraa, uu yidhaahaa kunturaaddaas Waa ka tanaasulay, markaas lay loo fasaxi karaa.
waa ka tanaasulay.
Bas waxaan idhi, haddee waa yahee madaxweyne, wiilkaada Soomaaliya oo dhan buu haystaa, ninkaan nin maskiina waa, maa iska daysa meeshiisa jooga. Waa soo baxay ninkii Aadanay qaraabayn, Aadan Aadan ka hor waa israacnay, waa isula nimid. Aadan ma hadlayo, anaa hadlayo. Madaxweyne, wallaahi ninkaas bal waa yahay, mashruuca hala qaatee xoogo dee asaga sidiisana problemkiisa laba shayba waa yeelaysay oo qofka ma og tahay mas-uulka ah oo adiga dhigaada ah, haddii baahidaada privateka ay ku badato lama xisaabtami kartid, mana
iska celin kartid.
Iska celin kartid. Markastoon u tagno wixii danta guud oo Digil Miriflaha, anaa Xasan Sheekh kala hadlayo, including wiilkan uu adeerka u yahay, hataa ninka ku dhiiran oo markii dambe go-aanka soo saaray oo yiri sideedaba mashruuca dhanaan kansalaya haddaan Cabdinuur la siinayna, warqadda qoray anuu ahaa. Waa ila yaabay Aadan Madoobe waxa yeelaya. Marka horta hadal adag ma dhihi karin Xasan, laba shayba waa yeelaysay: inuu sii joogo baagamudo ku baaha ku batay, uusan Xasan dhibaataynin, oo waxaan hadda uu raadinayo uu ka helo sambaatiye ah waa ka diyaarsanayay. Baahida tirada badan oo dee adiga aniga adaan kugu xigaa, ninkii labaadoo dalka Soomaaliya aan ahay aniga, waxa adiga haysataan xaq u leeyahay inaan xisaabtanaa xaq u leeyahay, waxa adiga aan kuu qabanayo oo ummaddan kuugu jujuubayaan xaq u leeyahay. Labadaas arrin darteed iyo uga xishoonaya. Marka waxyaalaha igu yaabka badan bay ahayd in oo finally waa ka quusanay oo waxay ahayd Xasan waa noogu diiray, yarkii waa iska samray.
Cabdinuur marka laysanka sidiiba uga maqan yahay.
Sidiiba uga maqan yahay, waa laga kansalay, black listuu ku jiraa.
Waa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninkaas aad u jeedaan ee aad aragtaan ee ka hadlaya arrinta ku saabsan madaxweynaha iyo qoyskiisa. Inta ugu badan ee saaxiibada madaxweynihii aadka ugu dhowaa ee hadda kasoo tegay, waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah qoyska madaxweynaha in siyaasadda ay ku dhex milmeen. Ragga kale banaanka joogana sidoo kale waa yidhaahdaan. Madaxweynuhuna fagaara lagu weydiiyey arrintaa oo la yidhi, "Xasanow, ilmahaaga maxaa siyaasadda usoo dhexgelisay?" Wuxuu yidhi, "Ilmahayga waxbay barteen, jaamiciyiin waaye, xisaabaadkay saan u barteen, jaamacaday ka baxeen, sidaas daraaddeed waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq bay leeyihiin." Marka madaxweynaha Soomaaliya, horta wiilka madaxweynaha waa Soomaali, gabadha madaxweynahana waa Soomaaliyeed, waa xaqan way uleeyihiin inay shaqo helaan. Laakiin dooda waxay ka taagan tahay madaxweynuhu meeshii nafaqa leeba haddii kii adiga abtiga aad u tahay, kan aad dhashay, tan aad dhashay, kii walaalka uu dhalay, kii qaraabadaada ah, kii saaxiibka aad siinaysid, Soomaalida kale maxaa u harsan? Dooda horta meeshaasay ka taagan tahay. Lafta Gareen marka arrintan wuxuu taagan aniga layaaba igu noqotay. Aadamadoobana waa baqay oo sambaati u diyaarsanayay, waa nin baahiyadiisu ay badan yihiinoo lacaga ka qaata madaxweynuhu ula jeeda. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada haysta ee dadka ay aadka ugu weerarayaan waxaa ka mid ah arrinta qoyskiisa. Gabadha Jihana aada looga hadlaa, wiilkan waa laga hadlaa, wiil kale waa laga hadlaa. Madaxweynaha marka wuxuu taagan yahayba Soomaaliya o dhan wiilkan leeyaho la siiyey, adiga sababtaad ugu diidaysid garoonka diyaaradaha ee Baydhabo maxay tahay? Maxaaba cansuriyaddan aada wadida Hawiyaha aada neceb tahay? Dabcan Hawiyuhu inta badan way aaminsan yihiin ninkan inuu Hawiyo aada u necbaa, sababta wuxuu diiday ninkan in madaxweyne ku-xigeenka isaga Hawiye uu noqdo uu diiday ninkan Lafta Gareen, haddii aad la socotaan, haddii kaleba. Hadda marka madaxweyne ku-xigeen way helayaan Hawiye. Marka waraysigan qayb ka mid ah ayuu ahaa, waraysi dheer uu bixiyey oo Geedfadhi uu siiyey. Kulley hadda qaybo kalena way soo socdaan. Dhinaca kale, diyaarad siday mas-uuliyiin UK ah ayaa loo diiday garoonka Hargeysa inay kasoo degto. Sidoo kale garoonka Jabuuti ayaa loo diiday inay kasoo degto. Waan eegi doonaa. Laakiin mucaaradka dhulboobka socda iyo mas-uuliyiinta ciidanka ee hogaaminaya ee saraakiisha ah ee siyaasaddii ku dhex milmay ee bulshadii aadkii aadkay u dhibsanayaan hanjabaadii kasoo saareen oo waxay yidhaahdeen, haddii aynu aragno saraakiishan inay hawshan sii wadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u adeegayaan oo ay ganacsato noqdeen, maalinka Xasan Sheekh Maxamuud meeshan uu ka baxo maxkamada la saari doonaa. Maalinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshan uu ka baxo waa la isla xisaabtami doonaa. Sidaas daraaddeed fursadaad haysataan weli ka dhex baxa siyaasadan iyo burburinta dhulalka sharciga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed ay ilaalinaysa. Marka mucaaradkan jawaabdooda waxay ku socotaa gudoomiyaha, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha militariga, taliyaha nabad sugidda iyo ciidan kastoo kaalin ku leh burburinta gobolka Banaadir la burburinayo guryihii dadka rayidka ay lahaayeen ee sharciga ahaa ooba lagugu soo korduminayo, iyadoo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo barakacba arrintan laga dhaxlo. Dhinaca kale, daawadayaal, diyaarad siday mas-uuliyiin UK ka socday, aqalka odayaasha gaar ahaan ka socday, ayaa isku dayday inay soo gasho hawada Soomaaliya oo ay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport. Diyaaraddii waa loo diiday, dowladda Soomaaliya diiday, waa laabatay diyaaraddii. Waxay isku dayday inay ka degto garoonka diyaaradaha ee Jabuuti, dowladda Jabuuti waa diiday, waa kasii gudubtay, Addis Ababa ogolaatay oo ka degtay. Hor diyaaraddaas halisay gashay, daawadayaal. Maybe inuu shidaalka ku yaraa, distanciga lagu xisaabtamayo shidaalka oo inta masaafe la marayo. Tusaalahaan diyaaradda Muqdisho kasoo kacdo inay Nairobi shidaal kasii qaadato waa Nairobi haddii kasii kacdo inay Uganda amba South Africa ama meel kale shidaal kasii qaadato waayo, oo xeerarka caalamiga duulimaatyada ku jirta. Marka nimankan waxay u socdeen Somaliland, waxaana hogaaminaya laleeyahay dad u ololeynaya Somaliland inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Marka dowladda Soomaaliya oo shaxdaas haysayna waa diiday. Dowladda Soomaaliya hawada iyadaa hadda maamusha, ETA iyo e visaba waa lagu maamulayaa hawadii Soomaaliyeed. Qof kastoo isku dayaya inuu hawada soo galona macluumaadkiisa oo dhamaystirana la helayaa, sharcigiisa la ogaanayaa, wuxuu yahay la ogaanayaa, kadib waa loo ogolaanaya ama waa iska diidaya. Laakiin diyaarad hawada iska soo galayso Hargeysa ka tegi karta ama Garwe ka tegi karta ama meel kale ka tegi karta horta ma jirto. Dowladda Soomaaliyana way ka caraysan tahay waa Somaliland iyo madaxdeeda sida ay hadda wax ku wadaan oo ay u aragto Inay tahay si aan sharciga waafaqsaneyn, midnimada Soomaaliyana ay muqadas tahay mar walba. Ugu dambeyntii, maxaa ka jira in fariimo hanjabaad ah qoyska madaxweynaha xubno ka tirsan ay gaarsiiyeen taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe? Sanbalooshe arrintan saacadihii ugu dambeeyey horta waa la hadal hayay, laakiin ugu dambeyn isagii ayaa soo hadlay oo yiri waa been abuur, cid iisoo hanjabtay iyo cid ii hanjabi karta ma laha. Sixnuux sheeg sixir waa ka daran yahay oo yiri ha laga fogaado waxyaabaha been abuurka. Marka waa dadka qaar waxay lahaayeen taliya Maslax oo madaxtooyada haysta usoo hanjabay Sanbalooshe, laakiin warkaas isagaa beeniyey oo yiri waa been abuur, wax ka jira ma laha, cid iyo hanjabtana ma laha. Sidaas daraaddeed anigu sideedii aan u taaganahay, meesheedii aan taaganahay, wax iskee bedelayna ma laha, cid hadda fariin hanjabaad si toosa iisoo gaarsiisayna haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawataan. Mahadsanadeen.